Hadduuna buraynayo iyo hadduuna eriyanayo, ashkhaas baanu nahay. Laakiin inta xila la qaybiyo, siday Ciidagaliya Habar Yoonis u kala xil bataan? Maxaa siya? De way ka weyntay. Wuxuu yidhi waxay soo wadaan kaa ka waaweyn. Dee arrinkaa ka weyn. Marka wixii nala garto, walaalayaal, arrinku kaa moodaysaan maaha, uu ka weyn yihi.
Anagu Libaanow siyaasad iyo gacanba, siyaasad iyo gacanba kula soconaa baan kula haddaan nahay dee, haddaan dee raggaan nahay Habar Yunisee ninkaa u tirinayso annaga siyaasad iyo
Habar Yoonis waxaanu ka hadlayno ninkii ragga iyo ninkii tolnimo doonaya iyo ninkii caqli leh ee rag iyo dumarba leh. Habar Yoonis tolnimo doonaysa, Ciidagaluu leeyahay la saf baanay. Waa qofkii caqli leh een xanuunka ciraahaynin ee tolnimo jecel.
Wallahi waa la safanayna.
Siday salay u safteen Ciidagale, Ciidagaluu la safanaya.
Waa ugu safanayna wallahi, Ilaahay macadayo.
Qof kastoo caqli leh oo Habar Yoonisa, anigu doqon ma sheegin. Dadku waa in talisaa iyo in loo taliyo iyo in geed lagu xidho. Habar Yoonisa haddaad tolnimo doonaysaan, war safka Ciidagalagalo raaca oo la dareen noqo.
Waa raacnaa kuli Libaanow.
Kaa raacnayba Ciidagale.
Waan
Meeshuu maro umar marayna anagu isagaa ka joogaba taa masagaad ka qabtaaba adigu annaga hooyada wasta kaadhante ma yeegaynaba maxaa kaadhayaan anagu aqbalayba maba dhacaysaa dadku saata iibaan adigu taa miyaad ku nafisnayn waanay dhacayn wabilaahi dhacayn oo talaahi dhacayn ina mooga imkaa soo baxo oo intuu hagaa istaago Hargeysaan joognaaye ha idhaahdo waa eri car ha idhaahdo mookaas.
Wallaahi inaan hooyo inaan
Wallaahi hadduu idhaahdo wallaahi.
Odhan maayo. Qof Ciidagalo hadlayana arki maysaan. Hadalka Liibaan baa sidaa, Liibaan baa shalayna keenay oo yidhi war Ciidagalow kaalaya, maantana Liibaan baa sidaa.
Bes.
Anigana haddii caawadan laygu yidhaahdo war 100kii sarkaale Ciidagalana waa la hayaa xilalka, waxaana Ciidagalow xaq u leeyana wuu helayaa.
Noogu dhan.
Idaacaddaasi way xidhanta. Haddii kale miya walaal jannada i shafeeco qaadi maya, waanu ridaynaa aniga reerka iyaguba. Idinana soo raaca, reerka iyagii baa tiine.
Waa
Caawa ha noqonina niman Habar Yoonise, niman Garxajisaa tiine.
Horta
Annaguna shalay Faysal maanaan odhan Ciidagalaa taye, waxaanu nidhi Faysal ow Garxajis baanu raacaynaa iyo tolkayo, idinana raaca. Ciraha nagaga hadhine Faysal, idinkagamaanaan hadhine, na raaca.
Xaggaad noo kala reebaysaa horta? Xaggaad noo kala reebaysaa nagageeda Ciidagale hana odhan taasa waxaadna tidhahdaa waa halkayna mariya.
Halkana mariya wacanka.
Haa, hana odhan laakiin Ciidagale maxaad Ciidagale annaga hana kala reebinba waa bartaana mariya iyow.
Haddaa noo aamustaan waan idin odhanaynaa.
Ma ku aamusan.
Idii Aamusnayn.
Waxaan kugu aamusan ninkii wax garaha inta wax garaysaa badan dadka intaa waxba garaysa wax garaysaa badan.
Wallahi inaan qiyaamo inaan la kala kaxaynayn baan ku uri. Wax kasto imaado.
Maanigu ninka bartaayna mari waan diyaar.
Waxaana wax nooga go'an, waxaana wax nooga go'an, cid kaleba nooguma xidhna Liibaan. Annaga haddaanu Liibaan hadduu yidhaaho daaya oo halkaa Cirro ku daayana, isagaan ka maqlaynaa. Hadduu yidhaho imika ka takhalusano, isagaan ka maqlaynaa, waa ka takhalusayna. Niyow Liibaano awalba, Liibaano awalba adaana mideeyey, imikana adaan ku daba taagana. Niyow annagu siyaasina ma naqaano, Cirrana ma naqaano, midka madaxweynena ma naqaano, guddina ma naqaane, adaana mideeyey. Imikana waxa weyn adunbaad waxaad nasnaado ay na marayaan niyow.
Ma anigu tolnimadeennaan doonaya, wadajirkeennaan doonaya. Ciidagale iyo Habar Yoonisna gobonimadu waxay ku jirtaa madaxweynihii shan wasiir buu u dhigmaayay.
Arma annagaa jiriba lahayn maanta haddaanad Ilaahay maalintii noo kaa dirin. Ma annagaa jiriba.
Anigu waxaan idinla doonaya idinkana magaca madaxweynaha, dheeftana Ciidagale, reerkuna inuu mid ahaado. Qof kastoo caqli lana intaasuu samayn lahaa. Tii way dhici weyday. Haddaba waxaan leenahay saaka Cirra Ciidagale wuu dhigay ee nala dhiga.
Waan kula dhignay niyow, waan kula dhignay.
Idina xilalkiina iska haysta.
Caaqil waa shaqo tegaya kawle subaxa caaqil kawladii waxa kuuri.
Salaam ya mujaahid.
Aa, waan kula dhignay, waan kula dhignay.
Anigu nin caqli le kama soo horjeedo, nin doqonase waa necebay, la col baanay doqon.
Waar wallaahi wa billahi watallahi intaad miyaad kii laga calaysin lahaaba miyaad tahay? Waxaan ku uri maanta toban lahaaba miyaad ahayd? Kii madaxa la saaran lahaa ugu horreyn lahaaba tahaybe haweensaad madaxa noo saaratay.
Waar bal aniga habay karbaashaane, bal may Ciidagaluun iga waxaan odhan lahaa uun Ciidagalow idinku waa iga haysaan, annagaa is haysanay.
Ya, bal ka waran. Caqligaa ka war, bal caqligaa ka waran.
Waar bal maa Ciidagaluun layga wanaajiyo. Aniga haddii Ciidagaluun layga wanaajiyo, waxa kale iska caadi bay noqon lahayd.
Yaa hadli balahay.
Ilaa anigu rag baanu islaynaa baan odhan lahaye haddii tolnimadii eeg tacabkaygii G36 haddaan layga kharribin oo Ciidagala habiyey, reerkina midaysan yahay, war anigu shaksi baan noqon lahayo, baasaboor Ingiriisna waan iska sitaa, waana noolaan lahaa.
Oo iska adkaysan.
Ee waxa igaga daran xaafadii baan eega, xisbigii UCID maxaad ku maqatay, muxuu ku baxay baa layleeyahy. Tolnimadii meeyin, walaalnimadii aad noogu yeedhay meeday? Waan khajilaa, waan dhuntaa, miyaanay ceeb ahayn? Waar ninkaynu xumeeye waynu ka tegaynaa baan idhahdaa. Dee maxal kalaa ii bannaan?
Bal ka war. Dee mahaa wax kale ma waddo kale kuma Maya, haddaba annaguna waa kala tagnay, wallahi waa kala tagnay, billahi waa kala tagnaa kule.
Ma dariiqo kalaa ii bannaan?
Hadduu noqonayo weli siraata weli waanu kala tagnaa kule. Sidaan horta caawa u nacay caawa inaanan u nicin baa wallahi yaabaan ku.
Kawdhi.
Horta anigu waxaan doonayaa in Cabdikariin Axmed Mooge inuu ka hadlo halkaasuu idhaahdo xusbigii gacanta kuma hayo.
Hadli maayo, uu ku dhimanayo.
Waxbuu dhowrayaa.
Siyaasaddiisana la bahdili maayo.
Muxuu dhowraya? Muxuu dhowraya? Muxuu dhowraya, caaqil? Muxuu dhowraya?
Ma hadlayo qof ciidagaloon Liibaan ahayn oo hadlayaa ma jiro.
Khadarow,
Anaa hadlaya habeen iyo maalin. Intuu Mooga odhan lahaa anaa odhanaya, intuu ciidagalo odhan lahaa anaa odhanaya, anaa xisbigoodii qowracay, anaa u yeedhay, anay waajib igu tay, anaa Mooga u yeedhay, anaa afarta daamood ku diray, anaa u yeedhay.
Aarko wuxuu dhowraya. Waa lagu diganaya.
Labadii ninee kale u yeedhayna way dhinteena, waa Buuba iyo Cali Sanyare. Liibaan baa nool. Qof rag iyo dumar ciidagale qof hadlayaa ma jiro.
Oo imika Wadani miyuu u diiday ina Mogo? Waa loo diiday Wadani, soo ma?
Ma isaga shirka war madaarkan inuu galaa loo diidaan ku yidhi. Adna waxaad ka sheekanaysaa meel kale, wuuna ogyahay ninkan badhul bahantay in madaarka laga soo celiyey.
Aa kugu yaalla, hor naga tag.
Madaxweynaha ka dhoofaya madaarka
Waan arkayo, waan arkayo inuu madaarka
Madaarkan madaarka
waan arkayo.
Ma ninkan ogaa?
Gudaha ku jira aneeba askartaa loo diiday.
Ma ninkan ogaaya ilaa Boora ma ugu ololeynayay ilaa Boora?
Oo walaal ma Liibaan, oo walaal ma Liibaan buu ka tacab Liibaan muu qaban.
Waa habsaantay bay ku dhahay, waa habsaantay. Madaartu way habsaantay bay ku dhahay.
Madaxweynaha gudaha ku jira la yidhi waad habsaanto, gudaha geli maysid. Waa madaarka weliba ciidagale leeyaa la yidhi gudaha geli maysid oo cirro ku eeg soo arki maysid.
Laa ilaaha.
Talabaad, Mooga ma Liibaan buu ka tacab badan yahay? Sawkii Liibaanba tegey. Ma cid baa la daynaya?
Taaba ku qoran.
Ninka Liibaan cunay ma qof kaloo ciidagale u daynaya?
Adeer, inoo soo Liibaanow, adeer, inoo soo Liibaanow.
Waxaad Dadka isku wada kaxee, ha odhan ciidagale isku wada kaxee.
Inoo soo diyaari. Inoo soo diyaari, inoo soo diyaari.
Inaa kala reebin adigu.
Waxaa ku furfurmi maayo Garxajisi habeenaysa, waxa kaaga hari maysee. Inoo soo diyaariniyo waxay wadada dariiqa mar lahayn kuu doonaba ha ahaaday.
Adigu dadkii ha iska reebin, caaqil. Dadkii anigay weydiiyaan, Liibaan wuxuu leeyahay ciidagale, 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 Garxajiskii wuu iskaga
Shalay maxaa lahaa? Shalay maxaa lahaa?
Runtii.
Shalay maxaa lahaa?
Anigu Waxaba isku kaxee.
Joog. Maya. Maya, maya, joog. Shalay waxaan lahaa Habar Yunis waa walaaladeen, Habar Yunis ha la dhiso, Burco ha la qodo, kursiga ha la dhiso, nimanku waa walaalaheen. War ciidagalow, ciidagalanimaday naga daaya. Maantana maxaa waajib igu ah? Ciidagale xaqiisa siiya, ila ciidagale xama haya maanta. Shalay awoodda ciidagala haya, maantana idinkaa haya. Markaa ha ka didina ciidagala. Shalay kamuu didin markaa lahaa Habar Yunis waa walaalaheen, Habar Yunis muu ka xanaaqin.
Waarda wuuna kala furfurayaaba ninka caynka u dhaqmaya.
Odaya qofkii caqli leh ee garaadlina reerku isku wadaya.
Haadee, wuuna kala daadinaya.
Maalinta inanka yar, inanka weyn baa aroosanaya ka yar. Maxaa uga didaysaan marka magaca ciidagale? Ciidagale kamuu didin magacii Habar Yunis.
May may may. Anigu ka didi maayo, anigu hadalka kaa fahn macnahu dadkii waxay weydiinayaan.
Ka didi.
Dee markaa dadka xanuunsanayana annaga hanoo keenin. Annagu shalay Habar Yoonis baanu lahayn, waa walaaladayaanu lahayn, laabtaanu qaraacanay, magaca Habar Yoonis baanu ku celcelinay, inay gob yihiin baanu sheegnay, ciidagale inay la dhasheen baanu sheegnay. Haya bay igu yidhahdeen ciidagale, kelmad kale may odhan.
Waxay leeyihin muxuu xaggii ka iyagii oo macaaridaba oo aan doonaynba waxaan aad sheegaysa madaxweynaha iyo waxaan ayay Ayay kuwii muxuu loo odhan waayey sidii berigii horeba uu odhan jiray xaggan soo wada mara in aanu ku daba faynay dhowr qof.
Wallahi. Waan marayna, innagaa garanaynaba imika, innagaa garanaynaba inaan u tagno, innaga xaqulaba aan u hadalno.
Caawaanu leenay Oanu leenahay shalayna annagaa idin hogaaminayno, idin wadnay, curadkiinnii ahayn.
meel walba istaagno.
Cabdiraxmaanna annagaa dhisano, godobta u gallay, hadday moogatiyo, hadday ofreentiyo, hadday liibaantay. Hargeysana annagaa u camirnay, Isaaqna annagaa nidhi kursiga noo banneeya, waana nalaga aqbalay. Habar Jeclana annagaa Ceelaf Weyn ku weydiisanay. Saaka haddaba waxaanu leenahay Cabdiraxmaan Ciidagale xaqiisii markii laga waayey, Ciidagale wuu tegaya, walaalahooda Baryonisna wuxuu leeyahay na soo raaca, ha nagaga hadhineen.
Waa diyaar, waa diyaar.
Waa intaa. Waa intaa. Waa intaa.
Waa diyaar, waa diyaar.
Waa naga diyaar.
Dadkuna intay weydiinayaan baa kuu sheegay. Waar iibaa wuxuu inaga yahay macnaha halka ka hadaya faan. Anigu waxaan dhahaa waar ninkii waxaasuu ina yidhi, ninkii awalbayna watay intaa sariibadaa waa heen karo ayaan dhahaa waar waxaasuu ina yidhi. Marka wadada waxay dhahaan qaar yidhahdaan nimaa iibaan darsi kagu noqday muu noqon baa kule maxaa jira ciidagaliba waa ugu badan oo odhanaya waar niyow adigaa dabaqsana naga tag. Markaa waxaan ku anigu waxaa
Ciidagale lamaad kulmina, waxaad la kulantay jindagaaga iyo guddi baasto.
Markii haa. Markii wey.
Waa heerta.
Fataaliin baad la kulantay, fataaliin.
Haddaba waxa weeyaan ciidagale.
Way xiijiyey inaad arkowdhe.
Waa fataalo, waa fataalo, waa fataalo taydha wasaaradahay masaxaan.
Iibaa been raacaynaa waa kuna anigu iibaa martu maraa maraynaa.
Ciidagalihii saxda ah maaha, waa fataalada wasaaradaha soo masaxa weeye.
Haa, Liibaan me waxa weeyaan imika ciidagale la
War ciidagalow sow sidaa maaha?
Yaa margoodiisa.
Inta ciidagale bartaa ku jirta haa soo qora. Ninka meelaha kale barwaaqaana ku jirna miyaanu fataal ahayn?
Waa fataal weynaaday.
Waa guddi baasto, fataal weynaaday weeye.
Waxaan weydiinaynaa Liibaan baan weydiinaynaa Garxajisoo dhan oo u taliya bartuna mariyana waanu maraynaa niyo.
Miyaanu nin baasta loo soo qaado wax weydiinaynaa?
Laba midun baa inoo yaallaa. Inaad intaad shiidaan oo shirtaan oo tiraahdaan war idaacadaha ka hadashaan, war Ciidagale wixiisiisa oo si aan reer mida noqonay, iyo inaynu nala ridaan. Labadaas waanu ku caafimaadnaa. Labadaaba haddaanu Ciidagalanayo waa ku caafimaadnaa.
Waxba naga qori maayo. Ninka adiga ku maqli waaye, Liibaanow, ninka adiga ku maqli waaye waxba naga qori maayo, annaga dad iska
Dee anigu Ciidagalaan, aniga wuxuu igu yidhi Ciidagalaata ku maqli maayo, moogana Ciidagalaatay buu yidhi airportkaas
Annagana haddaba na maqli maayo. Waxa weeyaan waa kula ridaynaa, waa kula ridaynaa, wallaahi iyo billaah. Haye.
Waa intaasun annaga reerkayga Garxajis baa laydhaa, halkaanu marnaa unbay wada marayaan, halkuu dareeriyo marayaan.
Annaga nina kala midaynayaana waxba noogu tari maayo, waxa weeyaan eegan mayno.
Nooma soo ama soo noqdo ama Ciidagala ha noqdo, ninka qoqobayaan waxba.
Waar arka jindaga eeg, fataalka Habar Yunisna wuxuu idin odhanaya tale iyo Habar Yunisay Ciidagale dowladday duminayaan, dowladday carqalad ku yihiin, Ciidagale waa sidan. Ka Ciidagalena wuxuu odhanayaa guddi baastay wasaaradaha masaxaana barwaaqaanu ku jirnaa. Labadaa fataal weeye, labadaasina waxba idiin tari maayaane, intii Liibaan soo ururiyey kala dirayaan.
Kacbaa ku dhaaba ka Habarood, ka Habarood kacbaa ku dhaa naga duka, laakiin ka Ciida gaban baan u taakagay. Ka Habarood waxaa ku dhaaba kaxooyadaa nacagaa ku yaagay ma ku dhaha waxaa iyo waxaa kac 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 na dhaaf. Annaga dee annagu iyaga kuma shaqayno, qof aragtidii taayadan ku shaqaynaynaay. Kac xaggaad nago macaanaynaysaa.
Inta ka soo gaadhay niyow.
Ka igu dhahaa abtibee u nahayna waxaan ku dhaha waan yidhi abtiga maa watay, dadkiiba u cabanayaan, waxaad sheegaysaa abtiga iska hadalsaa muxuu yihi kowladii. Markaa eeg, dadkii isku wada kaxeeyo adeeg ku ogan yihiin tu horgaw. Eeg, ninkani cidna wax ka qori ma, waxba gacanta nuguma jiraan. Maxamed Cabdalahan baa karaatoone.
Karaatoon baan nahay niyow, karaatoon baan waxa weeye iska taagtaagana meesha. Waxa weeyaan usha inoo qaad niyow, usha inoo qaado, noo horkac baan kuli niyow Liibaanow. Annaga inta hadhayna mucaaradnimaan kula shaqaynaynaabee.
Inta aamusan madax weydiisan Cidagale ee aamusan ee hoostaas ka guuxasay yaabanune.
Waxba male, idaacadda ugu qaylada dheer la Ciidagale u joogta inay hadlaan Muhiim maaha.
Waa tan. Wallaahi waa ilaacadda ugu ciidan, waa tan ilaacadda Garxajisba martaa dime, waa tan. Miyaanay Liibaanahay ninku laa aabihi miyaanaga soo iman lahayn Liibaanow haddaan beri Ilaahay ku dhigin.
Maxaa ka Mucaaridka ka Liibaan, ka Habarooshe mucaaridka wuxuu dhahaa mataqaanaa ninkii Liibaan tawa maxaa ku dhacay? Waa ka xukuumadda yara jacayl moog, markaasaa intaa qosay dhahaa nacas tawa ninkii Liibaan maxaa ku dhacay buu dhahaa moog, waa ka doonay isee. Xukuumaddana waxu yara dhowr, Liibaanna wuu isku ciilkaamiyayaa moogta. Wax badan baa jiray moogta caaqi anigu dhexe qaadaayo.
War annagaaba Dadka kalaba kaftaka nagaga helaba.
Dadka Rayiyadeeda weydiiye.
Oo yidhaha Liibaan baa
Rayiyadeedaa weydiiye, caaqigii ka warrama, rayiyadeedaa weydiiya dadka Hargeysaa dhex gala oo hadda inta ciidagaha ku dhex badanayba oo waxaan dhahaa ka warrama.
Wallaahi anigaba qaar badan.
Inta odhanaysa inta odhanaysa waa ninkii Iibaan ee madaxay xoqanayaan moogta, intii ninkii Iibaan wax ku dhacay garan mayno, no ninkii wuu carooduuna halkaasoo dabadna waa kaa soo.
War Ciidagale aniga ahe taa ha iga warramin, Habar Yunisun iga warram. Ciidagale aniga ahoo fataal wasaaradda masaxa mooyaane qof kale wax iga sheegi maaye, laakiin badhul bahantada iga warran oo Habar Yunis ka warran, markaa ka warran hantada iga.
Dee way koogan yihiin dadkuba, dadkaba adaa cod batay baan kuri, dadkaa dhex qaaday anigu macnaha ka cidda doonta baa Dadkuba adaa ku wataa, waayo waxaan ku ogaaday mataqaana iyagaa wax weydiiyey, iyagaa wax weydiiyey, wixii waxay noqdeen dadkii Liibaan ogolyihin, macnaha ii soo baxay baa saas.
Wallaahi waa ku ku ogolyihin wallahi. Dee nacas mooye u garanaya, nacas mooye Liibaan wuxuu ka soo shaqeeyey waa la garanayaa iyo midnimada iyo awooddu keenay.
Macaa kii Habad Yoonise xukuumadda ku dhegsanaaye ayaa ku odhanaya wani ninkii Liibaan waa wadanaaye, xaguu ninkii Liibaan dee Liibaan baynu raacaynaa, waa sax.
Wuu ku odhanaya haa.
Ma garanaysa markaa dadkii waa aday ku ogan yihiin moogta.
Dee inaad muxuu ogolaadaan awooddu keenay kaa madaxweynaha sheeganaya waa kii keeni kari waayey dii ninkani.
Dee dadka dad badan baa soo weydiiyo anigu.
Aad isku xidhay dadka.
Kuma kala eegaba kaan arko waxaan dhahaa waa ninkii Liibaan wuu naga cadhooday, ninkii Liibaan sheegnaa suu dhahaa.
Maalintiina wallahi maalintiina habeenkii la xidhay bilaa talaa caloosha iga xanuuntay anba gobolka Saaxil baan joogo lalahaa halkaas askariga qabanaysaa baan idhi nacala idinku yaal magaciinbi ma ninkii aad sidii ogtiin idinku haayo saa aayadda ugu daba tukanaysaa maanta tii uu kuu dhimanayay baa bixinayay.
Caaqilka waa
Ayatollah islaami aad baan inoo islaamiya dhammaantiin.
Ya.
Waa Liiban.
Waa kaa
War aad baan ku salaamay, aad baan ku salaamay caaqil. Waniya waxaad noqotay ninka keliyaata ee Anuu nin Ciidagalaanay, laakiin waxaad noqotay ninkii kaliya tee Soomaali tusaalaha kusoo qaadatay markay qabyaalad noqoto.
Waan kaa qaaday.
Wallahi, ama awal ha ahaado, ama Hawiye ha ahaado, ama Daarad ha ahaado, macnaha heerka qabyaalad markay iska wacdiyayaan, nin waliba wuxuu dhahdaa Liibaan eega. Annagoo Ciidagale xaggeena joognaa. Taas waa taa. Midda kale, berigii ay nimankan tolkeena cararayeen, dee inaadeer Ciidagale meel walba waxaan kuli afkii adinba waa la arkayay, laakiin Habar Yunis niman isxilqaama ma inaan arag. Run marka laga hadlayo oo Liibaana kala noqdo ama waxaan ku idhi raggii ragga ahaa dee.
Waar aniga tayda ha igu daawadaan, laakiin anuu taan diiday waa ta xilalka.
Marka sideedaba ma maqashay nin loo baahdo gun baa tahay? Ninka ragga wax weyn haddaanu ku garan ood u baahato adigu ku sugaya inaad wax weydiiso, horta ninba maaha. Laakiin ummadda inoo dhaq, dalka inoo dhaq, isku wad awalkeenna iyo waxaan ku idhi waxaa tahay caaqil Somaliland, xataa shanta Soomaaliyeed baa ku wataniya, ma garat? Niman kale inuu baahano maaha ood adigu maanta o dhan u hogol tusaalayso, u soo celceliso, iyagu haddaanay garanayn waana kaaga
Waar dhegeyso, Ciidagali saxda ahaa ma tiida, si wacan u hadal. Nimankan inaynu u baahano maaha, Ciidagalayaad ka tag.
War horta maalinta Ciidagala waa anaa aqaanee, wuu yar cadhaysaye.
Baru baahataa noo Liibaan baanu raacayna.
War horta aan idin saxo. Ninkana wuxuu ka hadlaya waa waaqacoo taciru arkay. Habar Yunisna midun baa ku waajibo, ta ku waajibi waxa weeye, warda Cidagala wayna dhiseene naga horreysiiya. Horta intaasi waajib bay ku ahayd, laakiin maxaa go'aanka idinku keeni weydeen? Go'aanka xukuumad baa leh. Xukuumaddana Habar Yunis ku canaanan mayna, annagaaba uga tacab badnayn.
War.
Liibaan iyo Moogiyo oo fureen iyo Jaamac Ismaaciil Yare, muxuu ahaaye, adeer Cali Sanyare, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Inta waa xiiqnay, maanaa nasan. Haddaba qodobka yaallaa waxa weeye, annagu niman tolnimo diidan ma nihin. Haddaanu tolnimo diidanay, 94-kii 2000 oo wiil baa naga dhintay. Tolkuna wuxuu kala tirsanayo inuu waaga laabta isugu qariyo maaha, anigu qarin maayo. Keliya isagu wuxuu leeyahay inu iska aamusno oo inu afka buurno. Haddaba aniga tacab baa iga galay, waxaan Cidagale kaga duwanay magacan G36, aniga tacab weyn baa iga galay. Wuxuu ku burburayana waan garanaya. Waxa la isku nacaye lagu kala tegayana maaha Liibaan oo cadhooday iyo Moogay. Laba nin baanu no berri tolo golaa waa iska soo fadhiisanaynaa, tol weyne waa iska imanaynaayo, Cabdiraxmaan baa dembiga lahaa baanu odhan karnaa. Laakiin haddii maanta xilalkii la qaybiyo oo saraakiishii la qaybiyo oo manfacii la qaybiyo oo dowladnimadii la qaybiyo oo daanta Ciidagale cidi eegi weydo, cid u hadlayso Habar Yoonisna la waayo, halkaa tolnima ma jiraysaa?
Ma jiraysid, haa, say u jirtaa.
Haddaba waxa weeye, annagu niman maanta le war waxa ha nala siiyo oo cabanayna maaha Ciidagale, laakiin anigu wixii tacab iga galay baan le waa lagu kala tegayahay. Intaan la kala tegin ma laysa saxaa? 3 sanaa hadhay. War manficii ma la qaybsadaa? War waa guux baa jira. War Ciidagale ma hadlo. War waa la kala tegayaa, way fogaanaysaa, meel xun bay gaadhaysaa. Waa la daawanayaa Ilka Casoo taliyaa, waa la daawanayaa taliya ku-xigeenka bilayska, waa la daawanayaa nabad sugiddaa qaadateen, waa la daawanayaa labada wasiir, waa la daawanayaa ciyaalka Ciidagale shaqada laga soo eryayo, waa la daawanayaa madaarku siduu yahay. War daawadaa laga yey, war dawo u noqon mayso waddadaanu Xamar ka helay ee Mahdi iyo Biixi ay soo dhiraandhiriyeen. War daawo u noqon mayso afarta macallin ee iskuulka iyagii dhisnaaye boardingka ahaan la isku sawiro. Waaqaca yaalla daawo u noqon mayso. Waaqaca yaalla iyo xaqiiqda taalla intaasi daawo u noqon mayso. Miyay u noqonaysaa? Maya. Qof kastoo garaad iyo caqli leh, miyay daawo u noqonaysaa afartii oday ee ku horboodayey gabadhilan gurusala u iibi? Maya. Waa hal cod ina Jaambir, waa hal cod Cadda Gudana, waa hal cod, laakiin Ciidagala lama hayo, tolnimana laguma hayo, tusaalena laguma hayo, siyaasadna laguma hayo. Indhaha idinku leediin oo Isaaq leeyayba Ciidagalana leeyahy, dhagaha idinku leediin ayuu Ciidagalana leeyahy. Ciidagala wax waa maqlaya, waxna waa arkaya. Taasina dadkay damqaysaa waa Liibaan. Aniguna waxa igu waajibaa hal khasaa igu dhacaysaa. Shalay markay Habar Yoonis wax doonaysay waad u ordaysay, ayuu yidhahdaa ninka Ciidagale iyo inanka yar iyo inantu. Saaka nin sarkaal oo ila hadlaayay wuxuu yidhi, maalintaad Habar Yoonis wax la doonaysay maad khajilaynay, halkaa intaad fadhiisatay baa tiri walaalaynu ne waxa la siiyo. Siday saaka ku dhacdaa intaasoo taliya in la wada qaato? Maxaan ku jawaabaa?
Waa lagaa gar jooga.
Markaan idhahdo war Ciidagale waxa ha la siiyana, inay Habar Yoonis tiraahdo Liibaan Ciidagale ayuu noqday.
Horta maya, qaar baa waa kan igule, qaar baa yidhi Liibaan Ciidagale uu noqday. War ma idinkaa Habar Yoonis noqday mise anaa Ciidagale noqday?
Waa nacas kaa odhanaya.
Horta ma anaa Ciidagale noqday mise iyagaa Habar Yoonis noqdo, Muse Cabdalla noqday oo gooni isu quudiyey?
Iyagaa noqday, annagaa noqonay.
Iyagaa noqday de, xaggiinay taallaa hadday dowlad tahay, hadday Muse Cabdalla tahay, hadday Habar Yoonis tahay.
Waxay ka hadlayaan kufaasiyi caaqil, weli ma fahmin maayo. Waxay leeyihiin eeg, iyagoo adigii ku jecel dowladdiina wax ayay leeyihiin ninkii Liibaan tagow maxaa ku dhacay? Eegata.
Garxajisnimadii muxuu macnihii ayuu leeyahay.
Garxaajisnimadii bay doonayaan.
Waa la xumiyey, waa la xumiyey inaadeen waxa weeyaan.
Dee sababtan su-aalahan lay dee garxasnimada halkay oolaysa, ciyaalkii baa su-aalay weydiinayeen. Ciyaalkii Ciidagaleen shalay kuuri walaaliin baan idiin geynaya, su-aalahana hor yaalla, madaarkii ma hayno.
Dee walaaladii way imika waxaa ku tahay walaaladii way ila socdaan. Eeg, walaaladii halkan
Dee way idinla dee haddaan odhan la way idinla dudeena, waxay ku leeyihin qofka miidiya fadhiya inoo xanaaqsanay waa kee? Adigu waad hadlaysay.
Dee waniga fadhiya anigu imika xanaaqsan, waniga fadhiya anaa kuwa
Eeg, hal qof oo tusaale u noqdo maanta intuu halkaas soo fadhiista Habar Yoonis oo odhanaya Ciidagale ha loo badiyo, waxa la siiyo miya waar waa kaa idiin hadlayaan odhan lahaa.
Annaga wallahi.
Dee kuwii waaweynaa baa odhanaya waaye ka hadla, anaa macadadegaya taas odhanaya ka hadla de.
De annaga samaynayna mujaahid adoo kala ah sidaadii ayaan samaynaynaaba.
Waa odhanaynaa maya, waa diyaar baa odhan, anaaba odhanaya bur baata aniga cid kama hagaysa.
Haddaad mid soo heshaana alxamdulilah, haddii kalena aniga igu taageero, iga daba dhaha waro Ciidagale waa Liibaan, waa runtiisa, xaqooda ha la siiyo. De waaba intaas.